Ayaa ku soo.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku day.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba oo adduunka aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay wacan oo wanaagsan. Weelkeena nolosha aad baan idin jecelahay. Maanta maalmihii hore way ka duwan tahay. Waxay ugu duwan tahay, waxaan rabaa inaan hadiyad u geeyo Adna. Dabcan waan la socdaa hadiyadaha marka Adna loo geeyahay aad baa u jeceshihiin. Talow hadiyaddan maxay noqon doontaa ayaad isleedihiin, laakiin waxaan u geyn doonaa hadiyad, wayna ku qanci doontaa sidaa rajeynayo. Tiimka way badan yihiin, kaligay ma ahan, waa wada badanaa, dad badan wada socdaana maanta. Waxaadna ku arki doontaan haddii allaweyne laga helo muuqaalka, insha Allah. Isla socod wanaagsan, daawadayaal. Weli waxaan ku guda jirnaa baadigoobka nooca hadiyadda ay noqon doonto. Wuxuu Alle ka dhigay ayayna noqonaysaa haddii allaweyne laga helo. Cabdiraxmaan, haye, maxaa leedahay?
Insha Allah hadiyad fiican ay noqonaysaa. Waxaan rajeynaynaa inay ku farxado, rajeynayna insha Allah.
Adna, hal mar qosol haddii ugu dhigno.
Qosol xanaaqa.
Hal qosol. Ridwaan aawe? Hay saaxib, maxaa leedahay taageerayaasha oo Adna Channel, maxaa leedahay?
Waxaa leeyahay, maadaama aa aabbo fiican noo doortay, enjoy your surprise.
Akhyaarta, warkan hoos u dhigdhiganaynaye, waxaa socda qayb ka mid ah diyaarinta hadiyad qaali ah oo aan ugu talagalay hadiyadaha inaan siiyo Adna xilliga uurka. Marka qayb ka mid ah socoto inteena keentay aan la socono.
Leeyahay waxaa waaye naga gadoon hadiyad. Bokiska hadiyada aan gelinay iyo meesha aan ku xireyno labay kala tahay, because meesha bokiska aan ka gelinaynay ma haynin qaabka aan u rabnay inay u xirmaan. Marka meesha meel ka fiican aan imaanay, hawsha gabagabay maraysaa. Akhyaarta aan jecelahay, gun iyo gabagabo iyo aan isla soo gaarnay. Mar dhow waxaan u malaynayaa inay soo gabagaboobayso muuqaalkan. Muuqaalkan waxyaabo badan ayaa idinka reebnay si uusan idinkugu dheeraanin oo aad kal iyo laab u fiirsataan. Marka waa ku mahadsantihiin sida wacan oo aad mar walba u daawataan barnaamijyadeenna. Waxaan idin leeyahay adnaha loo soo duceeyo inuu Ilaahay u fududeeyo. Idinkuna waa mahadsantihiin. Akhyaarta, waxaa hambalyo weyn inoo ah in hadda ayna soo gaartay. Waa ka xumaa, laakiin waxaa laga yaabaa videogan, muuqaalkan, intii la edit garaynayo in khabarkaas uu idinka maqnaado. Laakiin hadda waxaana soo gaartay in internetkii loo fasaxay reer Muqdisho. Aad baan ugu faraxsannahay, sababtoo ah Muqdisho waxaa ku nool ehel, qaraabo, walaal, waalid aa ku nool oo hadalkooda shalay ilaa iyo maanta aanan la hayn, walow saacadihii hore ee maanta aan caadi isku wacnay familada. Laakiin hadda waxaa markii la furay qofka ugu horreeyay isoo waca ay ahayd hooyadee. Hooyo, I love you aan ku leeyahay, waa mahadsan tahay. Kadib waxaa isoo wacay daqiiqada kadib saaxiibkay Bakar oo dhowaan inta ka tagay, Muqdishona aaday, isagana ila socodsiiyey. Wuu mahadsan yahay isagana. Waxaan ku guda jirnay barnaamijkeenii hadiyadaha, oo hadiyaddii qaybaha uurka aan muddooyinkan dambe maalinba mid geynayay gabadhiina Adna. Maantana qayb ayay taasi ka ahayd hadiyaddii ayaan sameynayna. Waxaa igu weeliya Doctor Cabdiraxmaan. Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
Waa dhawahay. Reer Aadam Janaal waa nii salaamay.
Waa salaantay. Kuwa xaasidkooga ee maxaa leedahay?
Bes waa hal video le dalkaas video caadi noqon dadka umaleynaa. Ma degin. Marka hadiyadda insha Allah inay ku qanacdo rajaynaynaa.
Aye. Daa'uud daqiiqado ka hor waxaa weydiinaysa arkaya dacayo. Dacayo ma yaqaan miya? Wara Daa'uudo, dacayo maxaa la lahaa?
Dacayo.
Dacaya.
Maxaa?
Garanaya wallah.
Maxaa maqashay laakiin maxaa maqli jirta?
Balaayo dacyo weyn.
Balaayo dacayo weyn ku disha. Waree Ridwaan, dacayo ma taqaanaa dacayo?
Kaaraan oo kima dacayna ma yaqaan.
Maxaa la lahaa? Inta weyninka.
Ah, Qanshira.
Ilyas aawe.
Maaha dacayo qanshir maaha wallahi.
Ilyas.
Horta dacyo maxaa ku keentay?
Dacayo ma taqaanaa?
Haddii marka
Kana dacayo weyn haddii lagu dhaho ka waran? Cabdiraxmaan, u sheeg marka dacayo maxaa la lahaa Daawud?
Dacayo kana ka weyn tahay.
Faruuraha. Kuwaaga camal moo kuwaaga camal ku aadi kaamirada. Tus kuwaaga tus. Kuwaaga tus.
Maya, hadday wejiga motion ilmaha tusiis maano saana karo dacayo weyn.
Motion ah.
Daawud waxaa la wajigiis marka mararka qaarkiis slow motion aad galaa. Marka Doctor Cabdiraxmaan waa kana maskiinoo idinka maskiina umalaysiin, laakiin balaayo balaayo ka waxaa la lahay libaaxa kan aamusan iyo kan ciyaay yaa daran, kan aamusana daran. Ninkan waa mas, iska ilaaliya haddaba yah.
Anaa tiimkaa kusoo biirisay maxaad?
Ma aniga maaha tiimkayga, tiim adnaa la hadlaayay.
Tiim adna weligood niyo.
Adi fiir horta dabaalaa tahay, sababto markii dadka wax arrintaada loo sheegayo in lagu khatar laga dhiga maano. Haddii kan maskiin waa dhaho ka waran, fashil waa.
Fashil waa.
Haa, ninkan bahal waa.
Dacyo weyne.
Ah, ninkan bahal waa, caadi maaha. Daawadayaal, horta aadaan idin jecel lahay. Muuqaalkan inaan zaad idinkugu dheereyno ma rabno. Reer Muqdisho hambalyaa leeyahay, muuqaalkan way fiirsan doonaan. Xalay muuqaalkii aan soo gelin ma fiirsanin oo muuqaal xiiso badan ahaa, laakiin kan maanta way fiirsan doonaan. Intaynu ku kulmi doonno unboxingka hadiyadda aan ugu talagalay Adno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiina noola kulanto. I love you guys. Reer Muqdisho, gobolladoo dalka oo idil, Jamhuuriyadda barakeysan, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caalamka, degmada Kaaraan Muqdisho ma ka tirsana miya? Degmada Kaaraana ka tagta kula akhyaarta, annagoo barnaamijka xirnaa kusoo laabanay maahno. Mac salaamaya, waa mahadsantihiin.
Adnay axsan marwo, allayle inaad tahay ifka samow kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku daye. Aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa mabruuk, aamiin aamiin, alfa